Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladsoodana sharaftale kulan faylaha ku dhawaada barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijku wuxuu marti ka ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaana sharfaningateeda noo aqbala wareysi. Marka hore ha dhawaaw, marka xigtana sideen aragaasa seedowka Madaxweyne Xasan Sheekh ee beledka Jigjiga iyo xilligan haddaa ka eedi?
Waad mahadsan tahay. Anigu aad waxaan u garanayaa afka maxaa tirida. Marka maxaa tiriyaan kugu jawaaba afka luuqadaasna waa aqaanaa oo aad ku hadlaysid, maasha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh markii koowaad maaha oo Jigjiga tagaa. Waxaan filayaa intii waa waqtigiisii horena maruu tagay, haddana haddaba maruu tagay, haddana hadda waatan uu joogo. Marka dabcan wixiis u tagay iyo muxuu ahaa iyo ujeedadaas u tagayba waxaa fiicnaan lahayd horta isaga marka hore in iska hadlo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay un dana oo qaran looma tegin. Dana qaran haddii loo tagaayo, Addis Ababa iyo xarumaha waaweyna lagu qaban lahaa. Sababta Jigjiga loogu qabtay waxaan filayaa bahaldil asaga lagu bahaldilayo oo macnaha soo dhaweynta bese waxaad ka garanaysaa. Waxaad ogtihiin Jigjiga iyo dhulkaas in meelaha markii aan sheegayno aan dhahno muxuu waaye xaduud beenaadkaan dhahnaa markii la hadlayo. Annagu Soomaaliya xilli badan oo waqti badana ugu baxay in dhulkaas uu dhul Soomaaliyeed oo ay Soomaali ka talisa uu noqdo, laakiin hadda waxaa ka talisa dowladda Itoobiya. Ma xuma, dadka joogan hadda nabaday ku qabaan, laakiin waxaa hubaal ah inay ku habbooneed in haddii shir oo dowladeed as yahay in ay tagaan muxuu ahaay caasimadda iyo dhulkaas inay tagaan ayaa fiicneed.
Waayahay, way ertay seedowka madaxweynaha Jigjiga xilligan bahdilaada ka eta, ma eta bahdilaada?
Dabcan sida hadda masalan markii lasoo dhaweynaya leeyahay kusoo dhawow magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya, annagu waxaan u aqaanaa magaalada Jigjiga inay dal Soomaaliya tahay. Marka xoogaa meeshaas waxaa ka muuqata.
Waayahay, laakiin gacanta dowladda maka jarta Jigjiga oo?
Sax waaye, gacanta dowladda kuma jirto, dadka joogana hadda nabaday haystaan, laakiin haddana xadka annagu waxaan aaminsanahay xadkaas inuu ilaa iyo had dalkaas oo gacan muxuu ahay dowlado kale uu ku jira oo nagala haysto aan aaminsanahay.
Waay, marka intaha kanagsadaasan ee dhulkaasayti in Etoobiya laga isticmaala sax maaha?
Maya, sax ma.
Dhulka Soomaalida laga isticmaalay.
Dhulka in la isticmaalo waayo dhulka Soomaalida Itoobiya almiin oo dalka dad Soomaaliya ku nool dhulka.
Waa xildhibaan eedan mahadsantaa. Wayba la hadal xaaye shirkeen dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka kol dhow la filaa in Muqdisho ku furama, bal way la fadaa in beryey furama, kiin la muuqata saansaan shirka bara ku furma unteed?
Maya, berrito dabcan waxaa imaanaya wafuudiyaa imaanaysa ama saadaba iyo berri diyaar garowga unbaa lagu jiraa, laakiin xaaladda hadda lagu jiro waa in waxa loo diyaar garoobaya shirkaas uu furmo ee lasoo hor fadhiisto lagana heshiiyo arrimaha doorashada.
Waayahay, shirka xildhibaane marka ada fiirida rumaysantaa in shirkaasi iyakoo wal ka xaliyi karo mise?
Maana waa aaminsanahay in wax lagu xallin karo waa markii daacadnimo iyo ay jirto iyo u naxidda qaranka Soomaaliyeed markay jirto.
Waay, ka mucaarad haan marka may ka rajaysan shirkaasi in ha ka bah?
Shirka wax kale oo hadda muhiimad ah oo weyn in loo wada hadli doono Ma u malaynaya oo aan ka ahayn doorashada. Doorashada waa in laga heshiiyaa. Waqti kaloo wax kale lagu mashquulo lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii doorashada. Waxaa ka dhiman mandate-ka madaxweynaha 3 bilood wax ka yar. Marka mar haddii 3 bilood wax ka yar ay dhiman tahay, in muxuu ahay arrimihii doorashada lagu mashquulo unbaa muhiim ah, in lagu mashquulo howlo kale muhiim ah.
Waayahay xildhibaane, mucaaridkan wayba ogaynay isin oo meeleeraa isku doodasan ajando shirka, qodobada laku doodo doona, saas oo kale madaxweyne Xasan Sheekh Faraasan in kanagada doorashada oo isin ka sheegtan tobeen ee saas oo kale dastuurkii still madaxweynaha meel USA go'aanada isin diidtanaytanka kanagada unoon aragniyo wayba aqbalana shirkay ma isbedele koy.
Hadde madaxweynuhu qodobada as diidan yahay shirka uu kusoo bandhiganaya. Annaga hadda qodobo asnoo soo bandhigayo waa diidana isleeyahay ma aan arag.
Waa ajandaha laku doodo ma eta marka oo shirka?
Ajandaha laga doodayo waxaa weeye wixii shirka looga wada hadli lahaa, waana lagu heshiiyey in muxuu ahay doorashada looga wada hadlo, meesha shirka lagu qabanayna Xalana ay noqoto, meesha wadahadalka uu ka dhacayo ay noqoto Xalana dhexdeeda, muxuu ahay waqtiga uu dhacayana ay noqoto 3 maalmood oo uu soconayo. Arrimahaas oo dhan waa laga heshiiyey. Marka dabcan anigu qodobo kale oo shirka markii shirka la gudugala ayaan ogaan karnaa qodobada as diidan yahay madaxweynaha iyo qodobada as ogol yahay ayaan ogaan karnaa. Hadda ma ogaan karno qodobada as diidan yahay iyo kuwa as ogol yahay annaga, laakiin qodobada aan diidanahay waxaa weeye in doorashada ay delayed noqoto, in muxuu ahaay mandate-kii dowladda uu ku egyahay 15-ka bisha May, baarlamaankana waqtigiisa 14-ka Abriil uu ku egyahay, dalkeenana uu noqon karin baarlamaan la-aana uu noqon karin. Sidaa awgeed isku gunaanadka uu yahay muddadaas oo halka bil ah muxuu ahaay madaxweynaha waqtigiisa isku dhammaanaya unbaa mandate-ka rasmiga ah. Marka haddii ay dhaafto 15-ka bisha, waxaa imaanaysa gap oo ah vacuum oo muxuu ahaay banaanaashaha imaanaysa. Waxa aan diidaynaana waxaa waaye qarankii Soomaaliya inuu banaanaado, vacuum uu yimaado.
Waa xildhibaane, way diidanaytana isbuuci laha dhaafay meelmaryowka dastuurka shanaad ilaa iyo sagaalaad buuq badan ka teganaya baarlamaanka oo firimbiyaal iyo buuqyo baarlamaanka ka keenay. Gudoomiye Sheekh Aadanna xildhibaanada wayba faray in ha akhriyaan qodobada la qaybiya. Sideen aragaasan buuqin oo lan qiimeynaa iyo lakiyaaba kulanka dambe in galanta lanteega meelmaryo ku cutubyadaasayta ee dastuurka?
Fiiri, qodobka 82aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ee xeer hoosaadka wuxuu leeyahay labada bilood oo ugu horeysa fadhiga baarlamaanka sidiisa waa 4 bilood. Waa 4ta bilood, labada biloodoo ugu horeyso markii baarlamaanka furmaa unbaa sharci la keeni karaa. Waxa uu shalay Sheekh Aadan uu darata u keenin waxay ahayd muxuu ahay maalintii kale fadhiga ku ekaay ayuu keenay. Marka waxaan diidaynaa anagu wax kale maaha, khayru sharci in lagu shaqeeyo, sharciga dhexdiisa in lagu shaqeeyo ayaan ogolnahay. Intaana shirkaas dhicin digniinaan u jeedinay inaa Sheekh Aadan habeenkii oo Hotel Paradise lagu shirayay saxaafadiina goobjoogaad ka eedeen. Waxaan ku dhahnay mandate-kii kalfadhiga wuxuu ku egyahay waqtigaas, sharci aan 2 bilood ka hor la keenin kama oo noo yeelana ma jiro. Hadduu jirana waa ka shaqaynaynaa, laakiin sharciga cusub ee dastuurka noolama keeni karo. Dastuurka mandate-kiisa looguma hadli karo wax yaroo maalmo ah. Dastuurka wuxuu u baahan yahay in waqti badan la geliyo. Marka aniga waxaan qabaa Sheekh Aadanaa ku qaldanaay arrimaha noocaasa, waana ogaay inay buuqaas uu dhacayo, waa ogaay.
Waay, marka xildhibaanada iyadoo Sheekh Aadan inti la fadheedeen umuuragaasay si gaar ah ama si hoosaadan xalii kora in gudo baarlamaanka foodo iyo firanba ka bilaawtaan sharaf dilman aha gudo baarlamaanka.
Fiiri, Sheekh Aadan, anagu mar walba waxaan ku shaqaynaa waxa la yidhaahda xeer hoosaad iyo dastuur. Baarlamaan indha ka cabir kuma socon karo. Waxaan u geynay 65 xildhibaan oo saxiixday mooshin leeyahay ha noola xiro fadhiga. Mooshinka ajandihii kuma soo dirin, ajandihii ka cabanayna yaas keenay daadwaaye.
Jungle law haddii lagugula dhaqmo, waa inaad adigana kula dhaqantaa. Wax kale oo kuu bannaan ma laha. Haddii sharci darre uu la yimaado oo isku dayda inaad saxdo oos diido, sharci darre unbaad ku saxaysaa, wax kale oo kuu bannaan ma laha. Marka Sheekh Aadan wuu ogaay. Fiir, tusaale, baarlamaankii waxay ogaada aad joogteen oo buuqaya iska dhacay, ayuu microfonka intiis qabtay uu yiri: "Tiriya, tiriya, 184aas ahay fadhiga baarlamaanka, koorankaa isku buuxsamay, waxaa diiday afar, waxaa ogolaatay 180." Bal dadka taagnaay oo meeshaas ku garaacay ma afar qof eh? Dhegeysta idinka wuxuu ku hadlaya. Iska dhaaf, iska dhaaf xildhibaanadii iyo saxaafadii joogtay, waxaa la yaabay dadka daawanaya oo banaanka joogay. Warheedhe, 184 kooranka ku furmay. Sheekh Aadanna wuxuu leeyahay 180-aa ogolaatay. 180-ka ogolaatay ma kuwa taaganaa ogolaaday oo firimbiga yeerinaya? 70 oo tirada ay gaaraysay dadka oo taagnaay. Muxuu ahaay, afar qofaa aad diidiyo uu yiri. Yaa waaye waxa astirinaya? Maxay yihiin? Xisaabtaas maxay tahay?
Waa ka xildhibaane, way la sheegahaye dadka teeganayo oo firimbiga haysadii 10 qofooda kuwada golonti ayin, 10 qofooda kuwada oo golo gudaasheentiitina siin sheegay.
Waayahay, saxaafadda marti kuma ayan ahayn meesha. Meeshayd maalin walba joogteen ay ahayd. Dadka meesha taagnay 10 ma kula ekaayeen adig? Maya, waxba aniga had bad adig kuma gelinayo, laakiin 10 dadkaas meesha joogay qiyaastii haddayna 100 gaaraynin, xataa wasiiraa ku jiray, dad wasiiraa ku jiray.
Waa inta teeganayti inta Teeganayti ad qiyaasta meekiilaad?
70 meeyo.
70 oo firimbiga haysati buuqasi. Waayahay, inta fadhiiday oo diidanaa?
Inta fadhidoo diidana kaba sii badan, wasiiraa diidanay, dad wasiiraha diidanay.
Waay xildhibaan.
Waa Arkaysa wasiirkii amniga oo tabar kale inta waayay nin xildhibaan oo meel iska socda feeraya.
Wasiirada diidan ahaaneew?
I don't know, aniga hebel ma dhahay hadda, ma ogtahay nin wasiir.
Si hoosaadaas la xiriirana wasiirada diiday.
Adi maan kugula xiriira hoos.
Wasiirada diidan in dastuurka la marmariya maadaama aad
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Qaaraa inta saxiixiyaa iska baxay.
Waayahay.
Waa arkayseen.
Waa xildhibaanadan waasanta ee bila December laha dhaafi Soomaaliya way bagalay xaalado shil duwan oo siyaasadeed, faragelin wayba suubaday Israa'iil oo qayb ka mid ah Soomaaliya farageliyay, saasatoona sheegtay in yaan aqoonsatay dal madax bannaan. Dhinac kale, dowladda Imaaraadka Carabta iyagana dowladda Soomaaliya xiriirkan jirtay, xaaladoogaasaytii iyo sidaan qiimayaas xaalka siyaasadda ee banaanka.
Waa mahadsan tahay. Horta waa ka xumahay waxa ka dhacay gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi in janis ay Israa'iil ay raadiyaan oy u tagaan oo ay muxuu ahay aqoonsi ka raadiyaan waa la biday. Dowlad la-aanteena iyo siyaasad xumadeenna ayaa biday. Qof awalba tirsanaya dhibaato oo fiisiyaal lagu soo rogay ee muxuu ahay la dhaho muxuu e visa lagu soo rogay oo dalkooda aan xorriyad ku geli karin. Dalkeena Soomaaliya inta haysato baasaboorro kale iyo inta haysato muxuu ahaay baasaboor Soomaaliya haddayna kala badnayn, 5 milyan ka badan oo dad ah ayaa baasaboorro qaatay oo dibidaha ku nool oon annaga bidnay inay dalka ka barakacaan. Waayo, dad Soomaaliyeed awal qaxooti intay noqdaan baasaboorro ajaanib ma qaadan jirin. Hadda waxaa laga yaabaa madaxda ugu sarreysa Somaliland inay wataan baasaboorro ajaaniba oo laleeyahay dalkaaga fiisa kusoo gal, e visa kusoo gal. Marka waxyaabaha noocaasi iyo aflagaadada qofkii oo la caynaayo oo iscaday iyo gooni goosad waa gaal raac waay laleeyahay, waxaas dadku ma imaadaan. Dhibaatada noocaas ah ayaa keentay in Somaliland ay carootay, ay Israa'iil nolol bida. Israa'iil oo aan ognahay ayadaba dowlado badan oo caalam ka mid ah inay aqoonsaneen, jariimada ay gashay aan ognahay iyo dhibaatada ay geysatay aan ognahay, walaalaha Falastiin dhibka ay ku haysa aan ognahay, dunida Islaamka siday ugu dhex qaraabanaysa aan ognahay, inay nolol ka raadiyaan ana waxaan qabaa in la biday.
Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabtu dabcan anagu waxaan ogeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahayo dalka koowaad ee saaxiibka aan la nahay Waa Imaaraadka Carabta. Meelay ku kala boodeen hadda anigu ma garan karo.
Waayahay, mucaaridkiin welisinka eedayahaye in ilaaqaad hoosaada lalatin Imaaraadka oo yaana la sheegay in ya iska dirahayta dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta gudarooga.
Wallaahi hadda Imaaraadka annagu waxaan ogeyn iyagoo dalka Soomaaliya saaxiib laha oo ay dhahayiin, muxuu ahaay, madaxweynihii dalka oo astaantii qaranka uu leeyahay, saaxiibkayna koowaad waa Imaaraadka uu leeyahay noogu dambeysa. Meel la leeyahay waa cadowna ma arag. Marka haddii aan xiriir la leenahay iyo haddii aan la sheekaysanay iyo haddii aan booqanno intaba wax noogu jaban ma laha.
Waayahay xildhibaane.
Laakiin wax isku dar la yiraahdo oo aan ogahay ma jiraan oo ay nimankaas nagu wadaan.
Waayahay xildhibaan Jeesow, dowladda Soomaaliya dhowaan wayba aqoonsatay maamul cusub oo Khaatumo State lanka magabahi. Saas oo kale caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ka qayb galeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda inka badan ay tii ee dowladda Soomaaliya. Statekaas cusub ha ka biiri Soomaaliya sidaan dhawaayteen, sideen aragaas oo laga sheegay in yeeta udub dhexaadka midnimada dalkii dadka Soomaaliyeed.
Annaga gobolladaas waxaan u naqanaa gobollada waqooyiga ayaan u naqaan. Haddii isteedyo laga sameynayo ama waqooyi bari hala sameeyo ama Awdal State hala sameeyo, wadatashi dadweyne in isku yimaada ayaan aad u jecelnahay. Wadatashi dadweyne wixii ku yimaada waxaa waaye xalkooda waxaa waaye waa fahmi karnaa, laakiin waxaan wadatashi dadweyne ku imaan, masalan hadda tusaale Sanaag gobolka la yiraahdo, Sanaag gobolka la yiraahdo Somalilandina waa sheeganay, waqooyi barina waa sheeganay. Dowladda marka waxaa la rabaa kala reebta inay noqoto, ama Sanaag dowladda Soomaaliya oo haysata ha ku wareejiso koonfur, waqooyi bari ha ku wareejiso, ama muxuu ahaay Somaliland ay ka tirsan tahay ha tirahdee. Laakiin in waagii aan caruurta ahayna waxaa la dhihi jiray macash wax la yirahdaa aa jiri jiray, in nin walba dusha laga taabto la yiraahdo adagaa ku saxan, isdil dadkeena dhexdiisa ayaa ka imaan karta. Marka arrimaha noocaasa anigu ma jecli, mana rabo inaan ka faalleeyo hadda.
Waayahay, dad qaar ayaa way baleeyana aqoonsadowka maamulkan cusub ee Khaatumo State inay atatola ka dheerayahay maamulka Somaliland. Arrintaas sax kay leetaa?
Hadda Somalilandida ruuxeedanba aan ogoleyn in la dheereeyo, in la aflagaadeeyo, in muxuu ahaay aan talada wax laga siinin. Waa ogol yihiin in lala tashto sida muxuu ahaay xaaladda, waa dib u heshiisiin la sameeyo, tabashadooda loo garaabo, muxuu ahaay gogol lala galo, waxaasoo dhan maa xal ah. La yiraahda xataa fiir, dowlad goboleedyo ilaa saddex ilaa afar ahaa ladinka soo saaraa meesha, si dowlad goboleedyada kale aad ula qaybsatiin, wax un lagu qanciyo, midnimada lagu qanciyo. Laakiin in las maquuniyo, maquunis wax ma ku imaan karo.
Waaya xildhibaan, iyada aan mahadsanta. Maalin hore wayba aragaanay in maxkamadda gobolka Banaadir xildhibaanada kowka ete laha ka eedaya horeyn colaadeed oo ka jarta deegaanada Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaq Barweyne. Kiiskaas xildhibaane xiriira laha kala samey.
Anigu Ma arag meel aniga magacayga lagu soo qaaday.
Laakiin marka laha maga qaaday xildhibaano qaybka ee dadka in badan adiga ka tamaniyaaye.
Macnaha tuhun oo ay dadka qabaan waaye waxaad weydiinaysaa wax oo hadda muxuu ahay ay maxkamadda tiri xildhibaan Daahir Jeeso baa dembigaa kula jiro, xildhibaan Daahir Jeeso waan rabnaa in maxkamadda lasoo saaro. Anigu ma arag, laakiin haddii tuhun jiraan, tuhun hadduu jiro ama baa saxaafadda ha ka jiro ama maxkamadda ha ka jirtee, anigu Yaaqbiro Weyne deegaankayga waay, dadkaygaa degan. Waxa isdagaalayana waxaan aaminsanahay dad walaalaa oo muxuu ahay beelo meelo kasoo jeeda ay yihiin. Marka in la xaliyo ma ogi, in baasiin lagu sii shubo ma ogoli.
Waay xildhibaane, dowladda Soomaaliya way maxkamadeysay rag kamid ah raggii dagaalkaasay ka qayb ku haaye oo lamada dhinaba haayeen, qaar kalena la waayay oo yacni maxkamad lahan saarna saasaatoo la dabaroogi. Weliba daraad la sheegay in qaarsho dowladda dileen raggaasaytii oo dowladda yacni dilkan ku xukuma wayba kumid Kurii ada difaacasi oo adina lahayti geesuu may dili karo, may yacni xiriirka dhexey may dowladda Soomaaliya marshaa ku horjeeday.
Horta waxaan rabaa maxkamadda markay meesha tegaysa fayl iyo dembi oo ay dad ku haysa ay wadatay. Faylka iyo dembiga ay wadatay wuxuu ahaa, sida adiga ogtihiinba, nin waayeel oo waalno meesha lagu gubay ayay wadatay. Intay meesha joogto ayaa dagaal qabaa'il uu dhacay. Dagaalka qabaa'ilka uu dhacay Soomaaliya afarteeda daafood meelaasna qabaa'il dagaalkiisa ka dhacay ma jirin. Ciidamo ka xoreeyey Yaaqbirweyne Shabaab, ka xoreeyey Leega Shabaab, ka xoreeyey Leega Beled Aamiin, ka xoreeyey Kabhereg, taliyayaashoodii ayaa fuuse inta loo soo dildileeyaa la xakun lagu rido. Tan ka hadlaya waa ta cadaalad darraa, nin qof aanan maxkamadda joogin.
Rag maxkamada un roogna badan la xukumay oo duqow ada difaacasi kumid ah.
Duqow iyo lix qof oo duqowku lix qof oo la xukumay, shan ka mida waa taliyayaashii ciidamada muxuu ahay ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee Macaawisleyda taliyayaashooda.
Rag kalena qaybto kale kumid ah iyona.
Dhinaca kale asagana waxaa la xukumay nin hadda maalin dhaweet waa la dilay lalahaa, Allah u naxariistay, oo la yiraahdo muxuu ahay Suule. War qofaanan maxkamadda gacanta ay ku haynin qaabka loo xukumi kara anigu ma garanayo. Fiiri, dagaal qabiil maalin walba u dhacaa. Dad la soo qabtay oo maxkamad la saaray waa arkaya oo adigoo Allahay ka Allah dhahaya Oo la xukumay waa arkaya, laakiin nin maan baa maxkamadda la keenin oona isdifaacay oo Allahay ka Allah ana aan dhihin.
Waa la xukumay. Haddii la waayo xildhibaan.
Fiiri, Allahay ka Allahna aan dhihin, waa ogolahay kiiskaa waa qaatina aan dhihin. In dil lagu xukumo waxa ka dhalan kara waxaa waaye in muxuu ahay dagaal qabiil oo sii socdo. Hadda maanta dadkii aska dhashay Suuley ee la dilay maku qanacsan yihiin, makula tahay? Waxay taagan yihiin wiilkayna qaladaa lagu dilay, wiilkayna muxuu ahay maxkamad.
Haddiiba dagaal iyo wayla isu dad dilaha in la xukumo diinta ma banayne.
Inas dilay in kale inas qirto soo maaha. Qofku waxaa lagu xukumi karaa inas qiraal yahay, in markhaatiyaal loo hayo. Maxkamadda aad sheegaysid waa maxkamaddii Yaaqbir Weyne oo saddex ceel ay ku taalo: ceel la yiraha Ceel Mariixaan, ceel la yiraha Ceel Gaal Jecel, ceel dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee qoday, saddex ceel ku taalla oo dhahay waaye halka ceel ee keliya ee ku yeelay ayay weerareen duqow iyo
Waay. Marka
maba ogaba ceelasha ku yaala iyo magaalada siday tahay iyo environmentiga maba ogaba. Waa loo sheegay bas ceelay weerareena liir oo dad lagu dilay, bas intaas.
Duqow eedeynta oo dowladda Soomaaliya jeeda.
Wax sharciga ma aha. Sharciga wax waafaqsanaa. Aniga sideydaba waxaan jeclahay in sharciga lagu kor shaqeeyo.
Waayahay, sida oo aada sheegtay in landili Suuley oo kale, haddii duqow landila may dhihi doona oo dowladda dila banaanada ka dila?
Fiiri. Laba nimo qori wadato, ninna la raadinaaye, nin wax raadinaaye iyo nin difaac ku jiroba, laba qof oo qori wadato labadooda waa xukuman yihiin. Inas isaga wax dilo iyo in la dilo labadaba waa.
Laakiin xukunsanow ee duqow iyo ragga kaleba.
Kuwa kaloo Qoriga wato raadinayana xukunsanayaal waa.
Lama qabiil marka lagu tago dowladda xukunsanayaal iyo lamada qaybood.
Meeshaas dagaal Meeshaas dagaal qabiilaa ka jiree, dagaal maxkamadeed kama jiro.
Waaya, ada qabiil haddii dila caadiya kiilaata, laakiin dowladda haddii jila.
Dowladdu maba ma aaba dowladda dilaysa.
Dowladda Soomaaliya dee oo xukuntay.
Aawa maba Raadiyo hayso duqow dowladda Soomaaliya.
Ma isbedeliyo raadiyaa soo ogaynay.
Maya, ma isbedelin, wax isbedelin male. Awalba fuustada dadka soo riixay dad oo qabiil ahay ahaayeen oo meesha dad loogu dilay doonayeen inay aarsadaan ay ahaayeen. Maxkamaddani dadkaas ay wax u xalaalaysay, kadibna isku dir maxkamadda mar dhaaxa falka ka dhasha waxuu noqonayaa fal isku dir qabiilaad tiyowna uu isu bedelay.
Waay xildhibaane, maadaama mas-uuliyiinta ragga meelo iska haysada mas-uuliyiintiyo adayna eeta in lamada geesood mas-uuliyiintiyo wada fadheeta oo dagaalkan si xoose lan xali iska daytana.
Wallahi waa isku dayay, waana isku dayaa weliba, waa jeclahay inaan isku dayo.
Inta walmarahaayan.
Maya, waa isku dayaynaa, laakiin hadda isku dayo hore oo aan samaynina way naga fashilmeen oo masalan Afartii nin oo ceelka Yaaqbir Weyne lagu dilay oo dhinacan kale kasoo jeeday, 70 nin oo reerkaasi mar aan la fadhiisanay yaa jirtay. Waxba waa nooga suurtageli waay, mar labaadaan la fadhiisanay, laakiin dhinaca walaalaha iyaga kale ee Suuley iyo dadkii la dilay dadkoodii anigu lama fadhiisanin. Waana doonaynaa inaan la fadhiisano. I hope that.
Waa eedaa mahadsanta, xildhibaana. Inka dambeyn, may eeto fariintaada diraasa guud ahaan iyo gaar ahaan?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nabadaan ugu baaqayaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo dhulka hadda noogu dambeeyo ka sheekeynayna ay kamid tahayna. Waxaan ka codsanayaa inay la yimaadiin daacadnimo, ay dadkaas iyagaa Koonfur Galbeeda dowladdu waa ay muxuu ahay nabadooda ugu shaqeeyaan. Annaga waxaan tuhmaynaa haddaan nahay dadka qabaa'ilaadka meesha kasoo jeeda mas-uuliyiintooda haddaan nahay, waxaan tuhmaynaa in Koonfur Galbeed ay dayacaad ku hayso reeraha meesha degan reer ka mid ah. Waxaan leenahay Maamulka dadka shacabka oo walaalahayn waaye, ilaa Hiiraan ilaa meel walbaan isla degnaa, ilaa Tiyeglow waan isla degnaa, wax dhib kama jiraan.
Maamulka mise?
Laakiin guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed maanta ka jiro, madaxweyne Cabdicasiis oo madaxweynaha u yahay, annagu waxaan tuhmaynaa inay hal dhinac la safteen. Waxaad yeelaysiin qiyaamaha isku imaadana idinkoo dhinac u janjeero, waayo dadka aad xakuntay inaad u cadaalad fashid ayaa fiican.
Waa eedan mahadsan.
Aadaad umahadsantihi.
Guladayaal, way meelaha ka afmeerana guutaan barnaamijkii Matalaad oo marti ka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Barnaamijkan oo meeshaasin saartay wana siin la darar siyaasi kaas kula tantiniscoina sidaas inuu taada.
Waldanayo dowliin baahanay, waldanayo dowliin baahanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baahanay, waldanayo dowliin baahanay.